Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyo xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa ka hadlay horumarka ka tis qaaday gobolka.
Waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto, waxaan balaayahayn oo ka maqani ma jirto. Magaalo la wada majeeray Somaliland iska daayo, deegaanadii Soomaalida dhan isha ku soo hayaan weeyaan. Markaa taasina caqligu inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hadduuse caqligu shaqeyn waayo, waa burbur iyo baaba iyaabaa waxay ku xigayaay, burbur iyo baaba ku xigaya, horumarkii socon lahaa oo hoos u dhaca baa ku xigaya. Marka taasi waqtigeedaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan se dareemayaa Dila saaka imaatikaygii shaxshaxdii ay lahaan jirtay kama muuqanine, waxbaa ku soo kordhaye, waxaa ku soo kordhay ku yar dhex maqaan, iska dhex raadiya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Sacad Maxamuud Saajin ayaa sheegay in dulqaadkii uu ka soo dhammaanayo ka xukuumad ahaan, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo xasilooni darro wada.
Dhowr iyo 20 cisho iminka waxaan ku mashquul ahaa arrimahaas sidii xal looga gaadhi lahaa. Kor iyo hoosna waan ugu dhignay, si kasta waanula hadalnay, laakiinse waxaad moodaa meel dheer in laga qayliyo. Waxaana waxaan garan lahay gacanta ku laaban. Midna waan idiin sheegayaa, qori baan wax ku raadinaynaa, wax suuroobi kara maaha. Ninka moogtahay aan ka soo qaata ugu horreeya ee suldaankaygii sheeganaya, dee suldaanka waxaan u caleema saaray oo si qurux badan weliba aan ugu caleema saaray inuu reerka dhaqankiisa hoggaamiyo. Ugumaanu caleema saarin inuu moogtahay buura koro, inuu qoryo qaato. Aad iyo aad baan uga xumahay sidaa ugu dhaqmayo, si kastana loola hadal, laakiinse waxaan moodaa in waxaan arkayaa in la sito. Qaran baan nahay, qaranna moogtahay qoryo lama hoos qaadqaadan karo. Runtaa idiin sheegay, reer tolkay maalmo dhaweeda buur agteenna iyaguna ay galeen. Si kasta waanula hadal, si kasta oo qurux badan waanula hadal, waan ugu ballan qaadnay weliba wixii ay tabanayaan in wax alla wixii dadaal ay ka gali karaan ka galo, laakiinse dhegnooma ay dhigan, way dhadhayarsan. Janaal Cabdirasaaqna waxay u qaateen waa inankii yaraa afguduud, anna waxay leen waa saajin, laakiinse waxay arki doonaan baan u malaynayaa haddii moog tahay ay si fiican uga jawaabi doonaan talooyinka badan ee fiican ee ka gala. Dee waxaan u malaynayaa meelo kale iyay u jawaabi doonaan. Waxaan idinkula talinayaa, maalin horena waan ka hadlay, waan amni la'aan biyahana socon maayaan, nabadda lagu noolaan maayo, masaajidda la gali maayo. Runtaan idiin sheegaya, waan qori wax lagu heli maayo. Laakiinse iminka anigu quus baaba ka taagnahayba. Si kasta waa ula hadalnay, si qurux badan waa ula hadalnay, dhinac kasta. Odayaal la dhegaysan waa, odayaal la dhegaysan waa, annagana la dhegaysan waa. Qaran baan nahay, qaranku cududuu leeyahay, waana nagu ixtiraamay, in badan baana nagu ixtiraamay, awood baa la lahaa, laakiinse maxaa jira? Ixtiraamkii waa la qaadan waayo.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, ayaa ka hadlay horumarka ka jira magaalada Boorama iyo farqiga u dhexeeya gobollada bariga Somaliland.
Arrintaa idinkay idiin tahay dan, Somaliland bay dan u tahay, gobolka Booramay dan u tahay. Gobolka Boorame haddaan ugu soo noqdo, gobolka Awdal waa gobolka Somaliland inta uu jiray aan weli madaxtooyada ka dhammaan. War miyaan been sheegayaa? 8 sannadoodna madaxweyney yihiin, 17 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen bay yihiin. Waa reer Dilow, hadda kelmadda aan idinku celiyo, tii Somaliland la asaasay reer Dila madaxtooyada maalin kama bixin. Amnigu wuu ka horreeyaa nabad, sababtoo haddaan amni jirin xitaa salaaddii Ilaahay kugu lahaa ayaadan tukan karin. Reer Boorame yaanay isxamane, runtaa ha isu sheegeen, yaanay isxamane, runtaa ha isu sheegeen. Hadday dan u tahay oo ay sidayada qori ku tartamayaanna ha isu sheegeen, Annagaa aragnay qorigu waxa uu yahay. Deegaankayaga ayaa laga gartaa. Annagaa ma jeeran lahayn waxa maanta Boorame barwaaqada ka jirta, annagaa garanayna, idinku garan maysaan. Markaad waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, wiil yaroo qori sita, nabadgelyo darro, kala dambayn la'aan, deegaanada aan anigu ka soo jeeda ayay ku dambaysay. Boorame waxaan leeyahay, war wixii aad tabanaysaan miiska wadahadalka u taga.
Safarkan ayaa ku soo beegmaya xilli kooxo shifta ah oo sheegtay jabhado ay ka dilaaceen qaybo ka mid ah gobolka Awdal.